Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Liibaan. Walaalayaal, waxaan maaragtay ku eegi doonaa cashiro taxana ah oo noo socon doono, dhowr cashir aan ugu talagalay insha Allahu tacaala walaalahayga kale inaan uga faa'iideeyo oo ku saabsan qaadashada körkortka dalkan Sweden ama lesenka wadista, ruqsada wadista gaadiidka ee dalkan Sweden. Walaalayaal, sidaan la soconno, wadankan ka nimid iyo wadankan farqi weyn baa udhexeeyo xagga gaadiid, maaragtay sheeg barashada gawaarida. Waxaa jirto haddii aad tahay qof wadanka Sweden ku cusub ama hore u deganayo, maaragtay körkortka yani hadda rabo inuu qaato, dhowr waxyaalood ay tahay inaad maaragtay aad ka fikirto intii aadan yani maaragtay aadan körkortka aadan qaadan. Waxyaalo waxaa jira yani qasab ah inaad sameyso. Cashirkeena maanta wuxuu ku saabsanaan doonaa waxa ugu koowaad uu yahay qofka inuu suubiyo markuu rabo inuu maaragtay körkortka yani sameeyo, taas oo ah inaad dalbato ogolaansho. Waa in lagu soo ogolaadaa marka hore inaad baabuur yani waddankan Sweden aad ku wadi karto. Ansök waa inaad suubiso. Haddaba sidee u suubinaysaa ansökaas? Waxaad sameynaysaa websitekan ay hay-adda gaadiidka ee dalkan Sweden ay leedahay ayaad gelaysaa. Magaciisa waa kaasa, waxaa la yihahdaa Transportstyrelsen.se. Websitekaas markaa gasho, waxaad sameynaysaa qaabkan ba kuu furmaya hadda aad iin muuqdo. Hoos baad u degeysaa, waxaad ka dooranaysaa e-tjänster och blanketter baad ka dooranaysaa, xaggaas baad ku dhufanaysaa. Waxaad sameynaysaa marka xaggan taagan tahay, laba arrimood ayaa kuu furan. Midda koowaad oo ah inaad codsigaaga suubiso qaab online ahaan ah ama digital ahaan ah, inaad yani codsigaagii adoo gurigaaga joogo oo sariirtaada ama fadhigaaga ama meeshaad doontaba jooga, yani maaragtay inaad online ahaan u dirto oo markiiba daqiiqadiiba yani maaragtay codsigaaga uu gaaro hay-addii, yani toos u gaaro, iyo inaad maaragtay isheed aad blanket ama waraaqad buubuuxiso aad boost ahaan ku dirto. Labadaba aday ku furan tahay. Labadaba waan tusi doonaa insha Allahu tacaala sidaad u suubinaysaan. Haddii aad doonaysa inaad online ahaan u suubiso ood maaragtay si digital ahaan u suubiso, xaggaas ayaad ku dhufanaysaa, ansök ay ku qoran, xaggaas ayaad ku dhufanaysaa. Waxaa kusoo baxayo muuqaalkan ay ujeedaan. Waa inaad buubuuxiso. Marka xaggaa waxaa ku qoraysaa personnummer ama lambarkaaga, maaragtay sheeg personnummerkaaga, telephone numberkaaga xaggaas ku qoraysaa, xaggaana emailkaaga ku qoraysaa. Kabacdina nästa leedahay, xagga ku xigtay gey. Aniga ma sii gudbi karaayo intaan, qofkii doonaya laakiin codsiga suubiyo, personnummerkiisa, telefoonkiisa iyo emailkiisa waxaa ku qorayaa, waraaqadii buu dalbanaya oo codsanayaa. Waxay ka kooban tahay sida xagga in kaga muuqato 1 ilaa 2 ilaa 1 ilaa 4. Kan koowaad waa kanay. Nästa markaad tiraahdo, qeyb labaad baa kuusoo bixiso, waad buubuuxinaysaa. Wax dhib badan maaha, waa wax easy ah. 3, 4, kan afraad inta badan waxa weeyaan maaragtay yani inaad macnaha codsigii aad wixii aad soo bisay dib kuugu soo celinayaan, ereygay kuleeyihin masaxan yahaa, waa gudushantii aad saaraysaa. Marka wax aada u fudud waayo, wax dhib badan ma ahan. Wax ka yar 2 daqiiqa ayay kuu qaadanaysaa maaragtay inaad soo biso. Okay, taasi waa tan digitalka ama online-ka. Haddii aad doonaysid inaad blanket ama waraaqad yani inaad daabaco, maaragta aad ku buubuuxiso buu qalin intaad qaadato, waxaad suubinaysaa qaybtan hoose imaanaysaa blanketyada. Xaggan hadda igama muuqato, xaggaas aad ku dhufanaysaa alla blanketter itusiyaa leedahay dhammaantood blanketyada ama waraaqadaha. So marka xaggan baad ka dhex raadinaysaa. Waa kaasay, waa ka xaggaas buu ku yaalaa, kaas baa ku dhufanaysa. Haddii aad doonaysid blanket walbo wuxuu leeyahay lambar u khaasa, lambarkan baa khaas u ah kaaba. Haddaad doonaysa gareyso, kaas baad ku raadi karaysaa maaragtay sheeg, xaggaas ayaad ku dhufanaysaa. Beställa blanketten wuxuu ku leeyahay dalbo codsi baas asaga naftirkiisa, yani maaragtay markaa ku dhufato waa inaad codsato, gurigu kuugu imaanaya. Xaggaa markaad taagan tahay, xaggan ayaad furaysaa, waxaad dooranaysaa kan u koreeya. Waxaa la socdo codsigan blanketka, waxaa la socdo maaragtay sheeg buubuuxinaysaa caafimaadkaaga, su-aalo caafimaad ku saabsan baa ku qoran. So marka yani sida adiga intaad ka warqabto caafimaadkaaga sida saxda uga jawaab su-aalahaas.
Midda xigto waxaa ku xigto, waxaa lagaaga baahan yahay synintyg wax la yidhahdo oo maaragtay araggaaga ama indhahaaga maaragtay oo waraqad cadeyna la socoto. Waxaad ku samayn kartaa intigan iskuulka, iskuulaadka lagu barto traffic iskuulka way leeyihiin ayakaa maaragtay marka qaar dadka ka qaado control yar oo indhaha ah. Haddii kalena waxaad samaynaysaa, waxaad tegi karaysaa meelahan oo indhaha maaragtay oo lagu iibiyo okiyaalaya, waxaas tegi karaysaa, ayakaa maaragtay waxay kaa sameynayaan test yar. Marka balankeedkii ku qorayaan maaragtay haddii wixii jawaabo indhaha araggaaga kasoo baxo. Personnummerkaa xagan ku qor baa lagu yiri. Personnummerkaa ku qoraysaa, nästa leedahay. Balankeedka wuxuu kugu imaan doonaa gurigaaga. Ma u baahni in adresskaaga meeshaan ku qorto. Personnummerkaa markaa qorto, adresskaaga toos buu usoo qabsanaya. Koley 5 maalin siday dhahaan, 5 maalin, laakiin ka yar maarata rajeeya inuu kugu yimaado maaragtay sheeg guriga balankeedka kugu soo dhacaya. Waad buubuuxinaysaa, haddana boostaa ku diraysaa maaragtay sheeg, ayaka dib ugu celinaysaa maaragtay. Taana waa midda. Waxay jirta arrin kale aada u muhiim ah oo inta badan dadka yani maaragtay ay khaladaad ay suubiyaan. Haddii aad online u suubinayso iyo haddii aad yani balankeed ahaan, yani waraaqad ahaan u buuxinayso, labadaba waxaa muhiim ah inaad maaragtay lacag yar oo 50 yar oo la bixinaya ayaa jirto, waa inaad bixiso. Haddaada bixin lacagtaas, hay-addu dib maaragtay balankeedkaaga ama codsigaaga ma furi doonaan, waxayna noqon doontaa yani khasaaro, waqti kaa luma adiga. Marka ku dadaal inaad lacagta bixiso markaad yani codsiga aad suubinayso, inaad lacagta bixiso si yani maaragtay kugu soo jawaabaan. Jawaabtan waxay qaadataa 1 ilaa iyo ugu badnaan 3 isbuuc bay qaadataa. Waa laga yaabaa inay isbuuc kugu soo jawaabaan, inay 2 isbuuc kugu soo jawaabaan, ilaa waxay qaadataa sidaan ii sheegay ilaa 3 isbuuc ayay qaadataa maaragta insha Allahu tacaala. Sidaan ii sheegay, cashirkeena taxana ayuu noqon doonaa, wuxuuna ku saabsan yahay qaabka loo qaato körkortka. Marka qaybtan waa qaybta koowaad oo muhiim ay tahay inuu qofka sameeyo inta uusan maaragtay uusan wax kala sameyn. Tan baa qasab ku ah inuu macnaha uu codsigan suubiyo. Insha Allahu tacaala cashiradeennana way noo socon doonaan. Wixii su-aala ama tala aad yani noo haysaan, insha Allahu tacaala xagga hoose noogu reeb maaragtay. Waxaan isku dayi doonaa insha Allahu tacaala intii aqoonteena karaankeena inaan kaga soo jawaabno. Aad ay umahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.